Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaanba, halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Caawa waxaa marti noogu ah stuudiyaha Galbeed TV ee magaalada Edmonton gudoomiyaha ururka cadaaladda iyo sinaanta ee Soomaaliyeed ee Lagasima, Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmidiid. Suldaanku wuxuu ku nool yahay dalka Canada. Waxaan kula kulannay oo nagu soo booqday stuudiyaha Galbeed TV ee magaalada Edmonton. Suldaan, marka hore kusoo dhawow Galbeed TV.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay, waana idinka mahad celinaya la kulanka iyo interviewga haddii la yidhahdo.
Suldaan, waxaan rabnaa inaan maanta wax kaa weydiino doorashadii ama natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland bishii November 13-keedii 2017-kii. Somaliland doorashadeedaasi si aad u aragtay, bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna see u aragtay?
Ilahay baa subxaana wa tacaala horta marka hore mahad oo dhan iska leh. Waxaan jeclahay inaan haddii Alla ka dhigayo marka hore bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta barnaamijkan inaan halkan ka salaamo una rajeeyo baraare iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan si hordhaca halkan tacsi uga diraya eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay hooyadii fanka Soomaaliyeed, Maamo Khadiijo Dalays, oo ku geeriyootay magaalada Toronto ee dalkan Canada, oo aan iyadana leeyahay Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ha ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, doorashada runtii dalka ka dhacday laguma tilmaami karayo uun inay doorasho ahayd, waayo guud ahaan waxay ahayd doorasho baalmarsan ama haddii Alla ka dhigayo ka xuub siibatay hanaankii doorasho waxa la odhan jiray ay ahayd oo dhan. Shacbiga reer Somaliland natiijadii ka soo baxday sida duniduba u aragto ama ay ahayd unbay u aragtaa, sidaasna waxay ahayd doorasho boob, musuq maasuq, ololihii oo hate speech iyo haddii Alla ka dhigayo khudbado naxli iyo been abuur iyo maaragtaanay in ummaddii doonaysay inay dareenkooda xortaa wax ku doortaan lagu majara habaabiyey. Markaa run ahaantii dalka doorasha kama dhicine, boob baa ka dhacay. Madaxdii mucaaradka ee tartanka qaybta ka ahaydna waxay u qaateen wixii meesha ka soo baxay inaan dhiig badani ku daadan. Shacbiguna sidaasunbuu arkaa run ahaanti aan hadda imika anigu halkan uga sheegay.
Waxaa kaloo Suldaan ku weydiinaynaa, Somaliland hadda waxay dagaal ku qaaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxaa hadda soo dedejiyey baa is leedahay dagaalkaasi hadda lagu qaaday Puntland?
Run ahaantii oo wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado, bulshada Soomaaliyeedna maanta diyaar uma aha meel laba guud ahaan shanta Soomaaliyeed in wax dagaala iyo colaad sokeeyo oo Soomaaliyeed mar kale ay dib u bilaabanto. Laakiin runtii su-aashaasoo muhiimad weyn ugu fadhida shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacbiga reer Somaliland inay ogaadaan jawaabta saxda ah waxaa keenay xilliga dagaalka. Waqtigii ololaha doorashadu socday iyo toddobadii sannadood ugu dambeeyey Kulmiya talada Somaliland hayeyba, shacbiga reer Somaliland waa la kala geeyey, ummaddii baa la isku diray, qabyaalad baa dhexdooda la dhigay, boob, musuq maasuq, eex, qaraaba kiil, sidaan hadda korba ku xusay khudbado ummadda kala fogeynaya baa la jeediyey. Si shacbigii reer Somaliland la kala irdheeyey dib laysugu soo celiyo ayaa wuxuu nafta iyo shaydaanku u sheegeen sida keliya arrintaa lagu yeeli karaa waxa weeye, haddii ogaada ujeeddada laga leeyahayna maha in Somaliland midnimadeeda la jecel yahay, waxa weeye de in shacbigan kacdoonka wada ee hadda imika ka hor yimay nidaamkan fashilka ee taladii ummadda ku habsaday in la dejiyaa la rabaa. Markaa si loo dejiyo waxaa la doonayaa in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Marka sidii caadada ahaydba halgan aan baryahanba waday, waxaanu leenahay aniguna aynu kaga jawaabayn haddaan nahay shacbigii reer Somaliland iyo odayaashoodii hormuudkoodii, Somaliland lagu midayn maayo dhiig Soomaaliyeed oo daata. Ee Somaliland waxaa lagu midaynaya cadaalad, waxaa lagu midaynaya haddii Alla ka dhigayo in loo xaqsooro, waxaa loo haddii Alla ka dhigayo lagu midaynaya nidaamkii dawliga ahaa ee ku heshiiyeen 1991-kii iyo 93-kii shirarkii Boorame iyo Burco, heshiisyadii shacbigu galay ee beeluhu galeen oo la tixgeliyo, ummadda cadaalad loo sameeyo. Marka ujeeddada dhabtahay waxa weeye dagaalkaasi waa dagaal qariska tuurnimo ah oo runtii shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ama kaag iyo anfariir ku noqday. Ummadda reer Somalilandna qayb kama aha whatsoever. Ujeeddada keliya laga leeyahayna waxa weeye in haddii Alla ka dhigayo dhibaatada Somaliland gudaheeda taalla loo raro Puntland. Waxaana imika muuqata oo had iyo jeer alaba dee la jeedinaya, waana lasoo weerarayaa Soomaaliya, ayna soo weeraraysa Puntland, waxaasoo dhan waa been abuur. Marka runtii ujeeddadu waa intaas keliya wey.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa khadka telefoonka ku jira aqoon-yahan Maxamed Cismaan Dhiirane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, taariikhda Soomaalidana in badan wax ka qoray. Mudane Dhiirane, mana maqlaysaa?
Ha, waa maqlaya, ha.
Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha ugu dambeeyey ee adoo weliba hadda dhawaan kasoo laabtay degaankii mataqaana waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, bal waxyaabihii aad kusoo aragtay iyo siday wax u socdaan iyo waxa hadda jira, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Ha, waa run walaal, waan horta waan salaamay adiga suldaankaba, ummadda kale ayna dhegaysanaysana sidoo kale iyada salaam baan usoo jeedinayaa. Waa run walaal, dhulkii waan tegay dhowaan, waanan ka soo noqday. Markii aan dhulka joogayna runtii maamulka hadda meesha ka jira ee askariga korneelku madaxa ka yahay, maalmihii la caleema saaray waan joogay. Xaaladna xaalad markaaba waxay isku bedeshay runtii cakiran, waayo qaabkii muxuu ahaa uu muxuu ahaa kolkaa muxuu ahaa uu wax u sameeyey iyo qaabkii muxuu ahaa laga filiyey labaduba dadka way iskugu dhicewey. Runtiina marka dib loola raaco ee aan warka soo ururiyo, nidaamkan hadda uu ku socdo ee jeegaanta la magac baxay dalkan Somaliland nidaamkii way ka bedeleen. Nidaamkii ku socon jiray dalkani hami buu lahaa inuu dal noqduu doonayey, institutions baa la sameeyey, wixii oo dhan waa la baabi'iyey oo Rayaal waqtigiisii baa ugu dambeysay. Labadii nidaam, nidaamkan hadda uu korneelku madaxda ka yahay waxaa ka horreeyey mid 7 sano ah, waxaa loo bedelay oo anu aan soo arkay intii qurbahaan joogay een halkan joogayna kolley baan la socno, cid walba ka dhalsan tahay in nidaamkii Somaliland loo bedelay business, waxa la yidhaha business enterprise baa 7daas sano loo bedelay, oo hay-adihii iyo magaranaysaa baarlamaankii iyo dowladdu qaab kastoo ay muxuu ahaa u jirtayba waxaa loo bedelay in qaab aamusani. Dekedihii waa la iibsay, haamihii waa la iibsay, airportadii waa la iibsay, waxaa loo yimid iskuuladii in la iibso. Marka 7daas sano waxay ahayd dowladii ma jirin, laakiin business enterprise baa jiray. Waxaa la yidhaha business enterprise ayay ka dhigeen dowladnimadii Somaliland. Tan imanka jirtaana waa idna waxay waxa weeye waa criminal enterprise kan iyada haddaba waxay ka duwan tahay tii hore. Taasi business bay ahayd, tana waa criminal. Crimekuna waxa weeye waa sida mafiyada oo kale, markaad awood ninku qabsado uu qaabkii ay muxuu ahaa hay'adihii iyo nidaamkii socday oo dhan uu bedelo qaab muxuu ahaa mafia oo kale, ee uu dagaalo iyo colaad iyo aargoosi iyo magarasa caburin iyo qabiil baa maray soo eegay iyo nin baa dishay intaa ay noqoto. Tanna way kasii daran tahay tii hore oo waa criminal wey. Markaa Somaliland waxay soo martay 7 sano oo waddanka loo bedelay baa musari laga gebigiisaba loo bedelay hay'adihii iyo institutionskii jiray. Tan imikuna wax alla wixii intaa ka soo haray iyadoo waxaana kula jirtay oo dee nimankani kamay maqnayn, labada korneele meesha kamay maqnayn, oo dhulboob intay way geysteen intay geysan karaan, gaar ahaan ninka Muuse Bixi laydhaa oo dee dhul boobay oo haysta oo gurye qaat intaaba uu kula jiray. Iminkana waxa weye isagii bay taladii gacanta ugu dhacday. Marka waxa weeye iminkana waa criminal enterprise ama criminal organization bay Somaliland isku rogtay. Marka dadka Somaliland rajo kama qabaan hadda in xisbina bedeli karo oo xisbi mucaarida wax bedeli karaa ma jiro, waayo xisbigii mucaaridkii wax bedeli lahaa waa la boobay. Duur cad baa la boobay, duur cad baa commissionkii iyo maxkamadii iyo wixii oo dhan loo bedelay mid u shaqaysa danaha waxaan ka soo hadlayay hadda, ama dhaqaalaha la siiyo, dee dhaqaalaha kala socday meesha, wax wadan oo la ilaashanaya ma jiro. Marka dal iyo institution shaqeeye iyo baarlamaan shaqeeye waxay noogu dambeysay waqtigii Rayaale. Intaas midna ma shaqeynay, waana weydo bacmusadii baa ka dhex furmay baarlamaanka. Marka baarlamaanka mooshin la doonayo in dekad lagu qaato ama haabad lagu iibiyo, waxa la keenaya lacag. 7daasna saasay kusoo socotay. Haddana waa ka daba dimi dhalba oo dagaalaa bilaabmay. Waxaa kaloo iyadna intaa dheer, mandaqada waxaa ka socda xisxulfaysi weyn. Xisxulfaysigaasina wuxuu keenay
Waan usoo noqon doonaa xulafaysigan usoo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa su-aal baan weydiinaya suldaanka. Suldan, waxaan la soconaa in dagaaladu ay ka socdaan bariga, maxaan ku dhahda, Somaliland ama maxaan ku dhahdaa dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Salaadiinta beelaha Garxajis waxay ka dhawaajiyeen in dagaalkaasi ayna ka qayb ahayn, ee dagaalkaasi yahay dagaal ay jeegaantu wadato. Dhinaca kale, Cali Waracade oo ka mid a beesha Garxajis ayaa waxa uu isaguna ku dhawaaqay oo uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay dagaal xaqa. Waxaa kaloo u eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Maxaad tan nooga sheegi karaysaa? Waa maxay sababta maanta arrimahaasi hal mar ay usoo wada dhacayaan?
Waxaan se jeclahay inaan wax yar aqoon-yahanku hadalladii uu ka dhawaajiyey Aan haddii Alla ka dhigayo u xoojiyo xaqaaqdii Somaliland imika ilaa iyo 2010-kii markii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale xilka ku wareejiyay madaxweyne Silanyo, Somaliland waxay isu bedeshay sidaa uu sheegayo organisation macaash doona.
Si fiican.
Waxa la wixii miiska loo soo saaray ama kafadii miisaanka loo saaray waxay doonto haddii la yidhahdo kafadda dhinaca dadweynaha saara, dhinaca kale waxbaan lacag baanu idiin saarayna, way qaadanayaan. Xalaa cajaa'ibka ee ummadda laga qariyey waxa ka mid a ee organisationka macaash doonka ahi uu dhaafsaday rabitaankii ummadda iyo qadiyaddii ummadda waxaa ka mid ah shir baa lagu qabtay London 2012-kii dabayaaqadiisii, Soomaaliya oo dhan baa loo qabtay. Shacbiga reer Somaliland maanta cidina mooga, xataa xisbiyada mucaaradkuna kamay hadleen. Madaxweynihii waagaasi Somaliland jiray wuxuu saxeexay in madaxweynihii waagaas Soomaaliya jiray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa inuu yahay madaxweynaha dhabta ee Soomaaliya oo dhan xukuma, xukuumaddiisuna ay tahay xukuumad legitimate oo isagu hoos yimaado. Wuxuu intaa dhaafsaday isagoon shacbiga u sheegin. Waxay ahayd haddii Alla ka dhigayo barnaamijkaa dee adduun. Haddii aan soo noqdo su-aashaas aada weydiisay, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid kaste oo reer Somaliland ama Garxajis ha noqoto ama beelaha kale ha noqdaan ama odayaal dhaqameed ha noqdaan ama shacbigaba ha noqdaan, cid kasta oo ka hor timaada maanta dagaalkaas qariska tuurnimadaa een loo baahnayn ee ujeeddadiisii aynu haddii Alla ka dhigay kor kaga soo hadalnay, cid kasta oo ka hor timaada runtii waxay mudan yihiin bogaadin. Aad iyo aad baanan odayaasha Garxajis ee solaadiinta hogaanka dhaqanka Garxajis aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waana runtii waanu ka shaqaynay inay haddii Alla ka dhigayo go'aamada noocaas oo kalea shacbigu ka qaato dagaalkan. Waa arrin aad iyo aad u bogaadinayo. Haddii se aan usoo noqdo Cali Maxamed Waran Cadde, Cali Maxamed Waran Cadde waa nin runtii ku caan ah isagoo qudhiisu shaksi aan qadiyad iyo aragti siyaasiga lahayn, had iyo jalaaleba hadba meeshii uu isleeyahay markaa waxbaad ka helaysa, ama xil ha noqotee ama adduunye ha noqotee, waa nin dee is agtaaga weeye. Waxaana inoo caddeeyeyba taasoo runtii dee si taariikhi uga hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa wuxuu yihi ninkani waqtigii xisbiga Udub laysku hayay madaxtinimada dooni maayo, wuxuu doonayaa xataa wasiir wax ka sii yar buu doonaya. Marka hankiisa iyo garashadiisu maanta waxay geyeysiisay inta warqad loo soo qoro Maxamed Kaahin iyo ragga aad sheegaysaan leedi waan kornay korneyl Musabixi ma ahayna, kabtan buu ahaa ciidanka cirka ah, inay warqadda soo qoraan ay yidhaahdaan bulshada la hadal, waxaad tidhaahdaa waxayna soo weeraraysa Soomaaliya, weliba been sheeg. Waa wax aad iyo aad looga xumaado adigoo isle wax dheh oo nin weyn oo odayo warbaahinta hor yimi inaad shacbi Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo haddii Alla ka dhigayo daris wanaag inaga mudan oo loo baahan yahay haddii Alla ka dhigayo ummadda Soomaaliyeed inay isu soo dhawaato sidai doontaba siyaasadda ha ugu heshiiseen, inaad been abuur sheegto oo tidhaahdo haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya ayna soo weeraraysa, Xamar Farmaajo weerarto iyo madaxweynaha Soomaaliya. Anigu waxaan xaqaa'iq oo aan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynaya Puntland oo doonaysa inay ka falceliso dagaalka in dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb libaxala ka qaadatay inay yidhahdaan arrintan balse aan u dhamaynaba annagaa dhamayna dagaalka qayba ka noqonina. Marka runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Ujeedadiisuna waxa weeyaan la hadal specifically beelaha Garxajis, shacbigaas ballaaran ee Garxajisa dagaalka ka hor yimi guda iyo dibadba jooga, la hadal waxa tiraa Soomaaliya soo weereen. Marka waa qabyaalad, waa kicin umadeed. Waxaa la garaacayaa filim aynu hore usoo daawano Isaaqiisam la yidhaahdo, runtii aan imanka bulshada u cuntamaynin oo u baahan weliba maadaamu ay tahay magac dee ummadda Soomaaliyeed un lagu dhibaateeyey uu yahay, ama Somaliland gudaheeda ha noqoto ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo qabyaalad iyo ummad aan xataa isku deegaan ahayn oo ka dhigaya ninka labada beelood ee Gebel wada degan canabi ka dhigaya, labada haddii Alla ka dhigayo kala jooga meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo Gebel joogana walaala ka dhigaya. Run ahaantii aad iyo aad ayaan maaragtaanay uga xunnahay in cid kasta oo ummadda is tirahdo majarha. Marka arrintiisu waa majarhabaabin weeye, aad iyo aad loona cambaaranay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa aqoon-yahan Maxamed Cismaan Dhiirane. Maxamed, waxaad la socotaa in dagaaladu iyo maxaan ku rahdaa abaabul badan uu ka socdo Tukaraq iyo aagaarkeeda, dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba. Ummad askar fara badan oo mataqaanaa ciidamadii uu mataqaana Daahir Riyaale Kaahin uu mataqaana abuurayna ay meesha joogaan oo beel walbi. Maxaad usoo jeedin lahayd askartaasi ku jirta ciidamada ee mataqaana aan jeegaanta ahayn?
Waa war wanaagsan walaal. Horta intaana askarta iyo ciidamada ka hadal, waxaan doonayaa kow inaan ku horeeyo sida salaadiin badan baa ka hadashay oo waliba Garxajisu badan oo dagaalkaas sheegtay inuu xaqdarro yahay oo dagaal jeegaanta ku kooban yahay oo la doonayo laba shacbi in la isku jebiyo. Laakiin nasiib darro xaggan Awdal suldaankeenii ugu weynaa Suldaan Saleebaan.
Jeegaanta ee ku fashilmay dowladnimadii Somaliland bay ku fashilmay 7 sano ka hor. Baacmusari baa loo bedelay, maantana baacmusarigii baa laga soo baxay, waxaa loo bedelayaa dagaalo iyo mafia system baa loo bedelayaa, dad lagu laayo. Marka nidaamkaas waxa wata nimankaa jeegaanta ee organizationkii Somaliland organization mafia u rogay ayaa hawshan wata. Nin kasta oo qiimo leh oo sharaf leh oo suldaana iyo kuwa ciidamada ku jira intaba waxaan leenahay yaan dagaalkaa la taageeri. Dagaalkaasi iyaga ayuu dan u yahay, ummadda isku dirayaan. Waxa weeye waa in lagu sii jeediyo ummaddu, iyagaa lagu soo jeedaa hadda. Waraaway Somaliland halkii ku dambaysay baa la isweydiinaya. Markaasi ay arrintaa uga hortagaan waa inay colaad abuuraan, waa inay ciidamadii soo jeeday ee lahaa ummaddii maxaa loo kala kaxeeyey ay ku jahawareeriyaan dagaal. Marka ciidamadana waxaan leenahay war dagaal aan daniin ahayn gobolkii doonaan baa ka yimaadaan ha gelina, jeegaanta dhiig ha u bixinina. War dagaal Soomaaliyeed qof ku dhinta diyaar uma nihin baan leenahay ciidamadu. Marka waxa weeye waxaan u soo jeedinaynaa iyo dadka shacabkee taageerayaba muxuu ahaa nidaamkaasi hadday jiraanba in arrintaa dib looga noqdo oo aan la daadin dhiig Soomaaliyeed oo dambe. Oo arrintaasi waxay ku kooban tahay cidda ay dan u tahay waxa weeye waa nidaamkan jeegaanta oo keliya ee ka fakeraya inuu waddankan dhan 5 sano ama 6 sano ama 7 sano ama ka badanba uu sii haysto oo uu dhiig iyo xumaan iyo system mafia ku haysto ayay dan u tahay. Marka waxaan leenahay ciidamadana nin walbaba halkaaga ku adkayso, nin walba qorigaaga qaado, nin walbaba ummadda ugu baaq nabadgeliyo ayaan leenahay. Laakiin cadaawad iyo dhibaato ummad kale yaan laydin dhex dhigin ummadaha.
Aad baad u mahadsan tahay Dhirane, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadda ku laabanayaa suldaanka. Suldaan, waxaan la soconnaa 7dii sano ee maamulkaasi uu haystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa jiray musuq maasuq baahsan iyo ku takrifal awoodeed. Ma is leedahay maanta maxaa iska bedeli karaa maanta Muuse iyo mataqaanaa systemka maanta Muuse abuuray? Ma is leedahay systemka Muuse abuuray wuu ka duwanaan karaa, waa qaab askariyeed buu noqon karaa, mise waxaa is leedahay wuu kasii darayaa?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Shacbiguna waa laga yaabaa in badan oo kamid inay isweydiiyeen. Jawaabtu waxa weeye waa maya weeye, wuu kasii daraya. Aad iyo aad buu weliba ugaga xumaanaya musuq maasuqa. Haddana waabay muuqataadoo musuq maasuqu ma aha uun nin xafiis joogo oo wax isdaba mariye. Dee waxaa ka mid a musuq maasuqa nidaamka dawliga ee ummadda wada leedahay inuu noqdo mid cid gaara u adeega, mid cid gaara lagu muuneeyo. Marka xukuumaddii ugu horreysay uu soo dhisay waxay u muuqatay inuu 100% fuliyey heshiiskii sidii laba oday oo gabaati kala qaadanayo, inan gabaatigeed kala qaadanaya Burco ay ku galeen labadii oday, labadii suldaan. Nin fuliyey buu ahaa 100%. Iyada laftarkeedu waa musuq maasuq, waayo dee doorashada wuxuu ku galay dal baan madaxweyne ka noqonaya, laba suldaan iyo labada beelood ay kala matalaan baan ayaan u noqonayaa madaxweyne. Doorashada kumuu gelin, loogumana dhaarinin, siday doontaba dee haddii Alla ka dhigay ha loogu wareejiyo, xukunkana looguma wareejinin. Marka musuq maasuqa baahsane haddii Alla ka dhigayo aan meel laba loo aaba yeelin wuu kasii dari doonaa. Haddaan weliba wax yar dadka uga taataabto musuq maasuqa baahsane runtii dalka ka jira, waxyaalaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah ee taariikhiga ah saddex dhakhtar oo reer Burcaa, saddexduba waa reer Burco, xataa deegaanada kale bariya galbeedna kama soo jeedo, saddexduba waa reer Burco. Nin ka mida markii uu agab isku mida bay kala soo degeen dekedda, waa agab caafimaada dekedda magaalada Berbera. Agabkaasi markii uu soo degay waxa yaab laho runtii bulshada ciddii maqashayba ama kaa ku noqotay. Nin ka mida raggii waxaa la yidhi warqad buu la soo baxay, waxaa la yidhi adigu soco without cashuur.
Yani waa loo cashuur dhaafa loo sameeyey.
Cashuur dhaaf baa loo sameeyey, cashuur ba lagama qaaday.
Si fiican.
Nin ka midana $200 baa loogu cashuuray, nin ka midana waxaa loogu cashuuray $2,000. Waa saddex qof oo muwaadiniina oo saddexba reer Burco yihiin. Musuq maasuqa runtii baahsan ee dalka ka jira waxyaalaha cajaa'ibkaa ka mid ah waxaa ka mid ah shaqaalaha dalka. Waad og tahayoo dee bini aadamku wuu korayaa, aqoon baa u kordhaysa, cimri baa u kordhaya, haddii Alla ka dhigayo waxbuu korsanaya, experience baa u kordhaya. Qofku halkii uu shaqada ka bilaabay inuu joogo un maaha. 10 sannadood dad aqoon ahaan ka dhisan oo waa aragnimo ahaan ka dhisan halkii ay joogeen bay joogaan. Kuwii ugu yimi oo xataa qaarkood wallahi waxaa lay sheegay, magaca Ilahay baan ku dhaaranaya, aan si wacan u saxiixi karin magacooda, markay wax saxeexayaan loo saxeexo, inay iyagii xukumaan waa musuq maasuq weeye. Aqoon kororsi baa jira, iskuulla dibadda baa wax loo diraa, Hay-adaha haddii Alla ka dhigaya aqoon kororsi bixiya, waxaalla waxaasoo dhan cidda keliya heshaa waa cid gaar ah. Weliba maxay ku baysgaraysantah? Waxay ku baysgaraysantahay qabiil iyo qabyaale. Marka runtii dee laga bugaag baa laga qori karaa musuqmaasuqa dalka ka jira.
Si fiican,
Darajadaa lagu bixiyaa ciidamada waynu ka hadli doonaa kulli.
waan soo soconaa, taasi waan soo soconaa.
Macnaha heer kasta cashuuraha la bixinaya bay iyay ka mid tahay, waxay ka mid tahay oo musuqmaasuqu dee runtii soo hoosgelaya mashaariicda dalka laga fuliyo goobo dhan oo dalka ka mid ah ama gobollo iyo degmooyin dhan oo ka mid ah baan haddii Alla ka dhigayo ceel yarna laga qoday, qaarna meel walba ama riig baa laga qoday ama dhaan baa laga qoday ama ceel gacmeed baa laga qoday.
Si fiican, aad baa mahadsan tahay. Waxaan hadda ku noqon doonaa aqoon-yahan Maxamed Cismaan Dhiirane. Mudane Maxamed, waxaan ku weydiiyey, waxa bal ka warantaa golaha wasiirada ee Muuse Bixi uu soo sameeyey. Waan aragnay tayadooda iyo mataqaanaa iyo siday yihiin, dad badan baa ka hadlay. Adigu seed u aragtaa, ma yihiin kuwo mataqaanaa isleeyahay ama way hanan karayaan xilalka loo igmaday ama mataqaanaa way matalaan ummadda reer Somaliland?
No, maya, u malayn maayo oo ma jirto. Oo de marka hore horta waxaa la filayay inuu dad yani muddo kale oo hanan kara, magaranaysaa, mas-uuliyadaha keeno oo like ama Samatar oo kale iyo ninka Jamaal la yidhaha. Waxaasaa la filayay markii aan Hargeysa joogay xataa. Wixii markuna laga waayey, markii laga waayey markaa waxaa bedelkeedii uu keenay dad dhalinyaro ah oo aqoon horana aan lahayn, magaranaysaa, farsamo muxuu ahaa, waayo-aragnimana aan lahayn, marka laga reebo Sacad Cali Shire oo magaranaysaa dowladdii hore isagu ku jiray. Taasina waxay ku tusinaysaa inaanu ninkan diyaar u ahayn inuu maaliyadda, wasaaradda maaliyaddu cidna accountable maaha. Musuqmaasuqa halkaa ka dhaca waa ka ugu badnaa. Marka ma rabo qof dee xisaabtamaya inuu meeshaa keeno. Matalan Samatar oo kale, waxa loo heshiisay aan la galay cidna account baarlamaan lama geeyo. Haddii la geeyana waxa weeye warqad beenaa la keenaa. De qofku markaa markuu hadduu inuu yani moral leeyahay, de waxa waxbuu iska weydiinaya. Marka si aanay waxaasi yani wuxuu keensaday dad iska masaakiin ah oo mushaharkooda iska qaata oo wixii uu doono yani u fuliya, hadday noqon maaliyad, hadday noqoto, hadday dibad noqoto, hadday guda noqoto, aan jawaab ku soo celin. Waadiga arkayo 4 sano u furay yani Xalal oo kale, tii muxuu ahaa berigiisii aad bare uu dadka ku xereyn jiray oo oran jiray dadka maskaxdooda magaranaysa waxbaa laga bedelaya. Marka dad yani saas aqoontoodu tahay, waayarnimadooduna saa tahay, wix alla wixii isagu amrana uu yani ku shaqaynaya ayuu keenay. Laakiin dad waayaaraga oo wax kordhin kara ma keenin. Dadkuna markaan meesha joogayba yani niyadjab baa ku dhacay markii sidaa la arkay. Marka taasina waxay yani bays u tahay waxa uu doonayo qofku liidarka waddanka waxa sabatii bixin kara, walaal, liider baa sabatii bixin kara. Hadduu liidarku ka xumaado, waxa weeye waddankaasi wuu ku daayay. Marka 7dii sano u horreysay waynu arkayna in dalkan bacmushari loo bedelay oo laga dhigtay xalfad laga yani bacmushari, yani wax walba loo bedelay. Waxaan islahay raja imanaysa oo waxaa la sugayay isbedel. Xisbigii Wadani bay dadku u footeeyeen 80%. Doorashadii wuu helay, laakiin de waa la boobay, dumacad baa la boobay. Marka mar haddii la boobay, inkastoo yani dadku ay filayeen ba inuu xun dabada iska qabto dad muddada, haddana laakiin kolleyba haddii doorashadaa la boobay oo xisbigii talada hayay isbedelkii la diiday, marka horeba raja ma jirin. Iyadoo aan rajadaasi jirin ayaa haddana tayaxumada ay kaga sii dartay uu keenay iyo dadka maanta la shaqaynayo oon haba yaraatee ay kusoo celin karin ninka hadda meesha jooga Musawe.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan ku noqonayaa suldaanka. Suldan, waxaan la soconaa Somaliland waxay ku fahantaa ciidamo xoog badan. Ciidamadaasina waxaan ognahay inay tahay ciidamo uu dhisay mudane Daahir Rayaale ka waqtigii uu joogay. Hadda Muuse waxa uu isticmaalayaa awood military uu leeyahay ama uu mataqaana uu ku leeyahay waxaan ku jebin karaa Puntland iyo ummadaha ummadda Soomaaliyeedba. Dhinaca kale waxa uu maanta garab ka saaray dowladda Etoobiya oon la socono oo dekadii iyo dhulkii lagu wareejinayo. Sideed u aragtaa nidaamkaasi, ciidamadu siday u shaqayn karaan, awood intee leeg bay leeyihiin? Beelaha kale ee aan ahayn jeegaantuna awood intee leeg bay ku leeyihiin ciidamada?
Horta runtii sidaa aad aadba sheegtay, madaxweynihii Silaanyo ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin ciidan adag, maadaama isaga laftarkiisu nin ciidan ahaa, rag badan oo ciidan inay la shaqaynayeen oo nidaamka dowliga wax badan ka garan fahamsanay. Runtii ciidan adagoo ujeedadu ciidan adag oo aada u qalabaysan oo aada u tiro badan un ma aha, laakiin ciidan ishbilinkoodu wanaagsan yahay, wadaniyad lagu abuuray, tayo leh, ixtiraam iyo maaragtaanay hadba ninkii wax garanaya dee uu maamulo, hadday tahay guud ahaan ciidanka iyo hadday tahay ilaa unugta ugu hooseysa, ayuu ninkaasi dhisay. Madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin uu dalka u dhisay.
Axmed Silaayo markii uu dalka yimi, fashilka ciidamada Somaliland ku dhacay wuxuu ka bilaabmay guud ahaan markii la yidhi darajaa la bixinaya 2013-kii. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa qof aan aqoon maadi ah oo baysa aan lahayn iyo mid ciidan toona, laakiin ay suurtagal tahay inuu ama jabhadihii mar ciidamada ka mid noqday oo dee dhinaca ka raacay, feedha ka raacay, ama laga yaabo markay ugu sarreeyaba inuu askari dablo ka ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii Somaliland ka hor,
Ama qolo kusoo galay bade.
ama ha waxyaalo lamida noocaas oo kalea ku yimi, ayaa waxaa dhacday in laga dhigo full cornel ama jananba laga dhigay. Dee waabay jirtaa. Waxaa kaloo cajiib ahaa in raggii aqoonta lahaa ee weliba Russia iyo Maraykan wax kusoo bartay, hadday yihiin boliiskii, hadday yihiin militarigaba, oo hadda weli uniformka xidhan oo ciidamadii ka mid ah, maaha dad retire oo guryahooda iska jooga daamaan ciidamadii ka mid ahayn, because excuse baaba dee taa la samayn karaya, ciidamadii bay ka mid yihiin, hoggaanka ciidankii ka mid yihiin, ayaa waxaa xukumay ina yaroo dhalinyaro ah oo laga yaabo waagii jabadii inuu feedha ka raacay ciidamada, markaasuu digtoonow oo maaragtaani amar ka qaatay.
Way joogaan marka
Si deg dega taasi waxay u sababtay isku dhac ciidamada dhexdiisiiya. Waad og tahay oo meelo kala duwan saraakiil fara badan baa lagu dilay sidaas.
arrimahaas
Waayo dee marka qof aan waxba garanayn la yidhahdo corneyl baa tahay ama gaashaanla dhaxaa tahay ama gaashaanlaa tahay oo ururkaasaad xukuntaa ama taliyo guutaa tahay, dee waxa iman kara markiiba waad garanaysaa, because maamul dee qofkii muu arag soomana u baran, aqoonna ma leh, aqoon ciidan iyo mid maadi toona. Marka waxaa timi inay abuse gareeyaan dee ciidamadii oo powerkii abuse gareeyaan oo ay maaragtay dhibaato badan dee la yimaadaan. Dabeedna ciidamadii ay ka falceliyaan oo xubnihii ciidamadu qaarkood dee ay runtii dee gacantooda ay ku baxaan. Waxaa kale oo dee timi maadaamay rag sidaa darajada ku helo iyaguna dee og yihiin, oo hadda imika sidaa uu dhiiranaba sheegay, maxaa kuwa wasiirada hadda ujeedada keliya loo sameeya waxa weye qof aan naftiisa ku kalsoonayn oo shaqadan uu hayo ogda inaanu u qalmin oo aanu qualificationkeedii lahayn marka loo dhiibo, waxay sameeyeen dee wax alla wixii lagu amro way iska yeeleen. Haddii la yidhaahdo carruur laayo way leynayaan, xabad bay la dhacayaan. Marka mudaaharaad yar meel ka dhaco, laba beelood oo isku dhacay ayaa haddii alla ka dhigayo loo adeegsanaya, mid ka mid a laleeyahay waa xusbigaasay taageersantahay, dadka kale sidan ku samee. Marka waxyaalaha cajaa'ibka xataa waxaa ka mid ah ciidamadu xataa waxay ku dhex milmeen hadda arrintan, waxa haddaan in yar ku yar dheeraado, waxay ku dhex milmeen qabaa'ilkii iyo qabyaaladii bay xataa ku dhex milmeen, beelihii bay la kala safteen. Ceel Afweyn laba beelood oon cimrigood dagaal dhex marin oo dee Kulmiya isku diray si ay doorashadii labadaa beelood aanay isku aragti uga noqonin cidda ay u codaynayaan. Marka runtii ciidamadu imaka aad iyo aad ayaa loo baabiiyey. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, Cumar, waan doonaya inaan idiin sheego, bulshadan aan u sheego, Somaliland taliska guud ee militariga Somaliland tusaale ahaan waxaa laga Hargeysa weeye. Taliska labaad ee dalkaba ugu weyni wuxuu ku yaallaa meesha la yidhahda Og. Saddex gobol baa laga xukumaa: Sool, Sanaag iyo Togdheer. Nin sarkaala baa haysan jiray waagii hore oo markii darajada la bixinayayna waagii Maxamed Siyaad Barrena cornel buu ahaa. Waxay ahayd inuu darajadii markaa dee hayay, haddiiba in dee darajo la kordhinayo jenaraal unbuu noqon kari lahaa.
loo kordhiyo.
Halkii baa loo daayay cidina darajo. Markuu dhintay baa la yidhi waa la siiyey darajo. Ninka lagu bedelay kooxihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waagii Soomaaliya dowladdii ay dhexe ay jirtay u heesi jiray ee maalinta 12-ka Abriil haddii alla ka dhigay xafladaha kasoo qaybgeli jiray ee heesi jiray fanaaniinta ahaa ee ciidanka xoogga dalka, nin ka mid ahaa iminkana koox Gaashaan la yidhaha madaxu ah, ayaa la yidhi genaraal baa tahay, Genaraal Cali Barre. Wallaahi axdiga Ilaahay waa nin fanaana wey. Waxaa la nin Genaraal Cali Barrow, saddex gobol ciidanka taliyaha aagga bari baa tahay. Ciidanka iminka Maxamed Kaahin Axmed iyo haddii alla ka dhigay Musabixi maanta ay leeyihiin Puntland iyo Farmaajo aanu kula dagaalamayna, ninka hogaaminaya waa fanaan. Samaad gare waa halkaa.
Aad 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 baad umahadsan tahay.
Markaa waxa weeye waa masiibo qaran weeye.
Waxaan ku noqonayaa aqoon-yahan Maxamed Cismaan Dhiirane. Mudane Maxamed, waxaan la soconnaa inay xulafooyin siyaasadeed ka jiraan Geeska Afrika maanta. Bal maxaad nooga sheegi karaysaa xulafooyinka siyaasadeed ee hadda ka jira, maxaan ku dhaha, gaar ahaan dhulka Somaliland? Waxaan la soconnaa in Etoobiya iyo, maxaan ku dhaha, Masar ay isku herdiyayaan, mataqaanaa, maxaan ku dhaha, halkaasi. Dhinaca kale Imaaraadku oo mataqaana ay weheliyaan, maxaan ku dhaha, Masaarida iyo Sacuudiga ay meesha joogaan, Etoobiya ay meesha joogto, dhinaca kale ay Jabuuti meesha iyadana ay meesha taagan tahay. Marka bal xulafooyinkaasi sidee bay isku qabanayaan baad umalaynaysaa? Ama ninka muxuu ahaayey corneelkaasi sidee buu uga dabaalan karaa siyaasaddaasi hadda kusoo cusboonaatay geeska ee herdiga isherdiga ama isxulafaysiga?
Waa su-aal wanaagsan oo muhiima. Arrintaasina waa arrin khatarteeda leh. Waynu ognahay xulufaa Dhacday markaa Masar iyo xulufadii oo iskaashanaysaa imika kuna ay dekadii muxuu ahaa Eritreyana ay soo fadhiisteen. Arrintiina waxay isku bedeshay dagaal u dhexeeyay xulufada iyo Etoobiya. Oo Itoobiyana waxay markaa kaashatay Suudaan. Suudaan xadgudaheedii way xidhay labada dhinacba, dhinacii Eritrea iyo dhinacii Masar, ciidamadiina way howlgaysay. Itoobiyana waa saas oo kale. Muse markaa arrimahaasaa loogu yeeray shalayto inuu tallaabo ka qaado. Tallaabadaasina maxaa mid baryaa maaha. Etoobiya sida ila tahay amar unbaa la siinaya. Amarkaasina waxa weeye kolley sida ila tahay hadduu dee yeelo uu markaa garto, khasabna way ku tahay aniga sida ila tahay inuu xulufadan muxuu ahaa Berbera joogta Imaaraadku ka madaxa yahay iyo Masar iyo Sacuudiga iyo bayska ay laga siiyey ay albaabada u xidho wey. Hadduu markaa taa ku dhaqaaqo albaabada u xidho, marka waxa weye Etoobiya uu ka nabadgelaya. Haddii laakiin albaabada u xidhi waayo, waxa weeye Etoobiya yani cadowga koobaad bay u arkaysaa. Eritrea halkaasay fadhidaa. Eritrea choice male oo de waxa weeye dowlad baa ka jirta, ciidankiina wuu joogaa, dagaalna hore uga dhex dhici jiray. Laakiin Somaliland waxay isku tirinaysay shalay waa darkiisa prime ministerku wuxuu yidhi Somaliland ammaankeeda, securitygeeda, security isku xidhan yahay, intaasaa ku filan. Waxaan dhisaynaa buu yidhi muxuu ahaa Berbera corridorkii oo annagaa dhisayna, annagaa hawsha. Marka waxay siday u arag khatar weyn baa kusoo socota. Marka khatartaa weyn waxaa qoolaa Etoobiya hadda doonaysaa inay dekadii Berbera iyo bayskeedii gacanta ku dhigto halkii ay xulufadu gacanta ku dhigi lahayd, dowladda Somalilandna ay muxuu ahaa sidaa gacanta ku qabatee Muuse hadda uu madaxda ka yahay. Haddii Muuse markaa uu taa diido oo xulufada la sabto, xulufaduna dhib ma dhib yara, dee lacag baa la cunay, heshiis baa la galay 30 sano ah, badihii bay fadhiyaan, iyaduna ma dhib yara. Xulufaduna iyadu dagaal bay ula taagan tahay oo dee waxa weye si yaroo fudud ma odhan karo muxuu ahaa bayskii waan ka noqday ma odhan karo. Hadda wuxuu ku warwareegayaa bayskii maalmahan la sheegayay, inkastoo wafdi ay uu kasoo horreeyey. Wafdigaa wuxuu yidhaa la yidhaahay muxuu ahaa sida la sheegaya wararkan kusoo baxay soo ku maqalay, waxoogaa hakina iyo muxuuxooyaa farsama ayaa fasaxaynaa bayska waan ogolahay buu yidhi. Marka waa inuu labada mid doorto, tu doortaana way u daran tahay. Hadduu xulufada doorto, Etoobiya ku qaadaysa dagaal. Hadduu Etoobiya doorto, xulufada dagaal ku qaadaysa, badda usoo fadhiisan oo baddan kuma xoog badna. Eritrea fadhiyaan, Cadan bay fadhiyaan. Marka Muuse wuxuu ku dhex fadhiyaa, wuxuu dhex fadhiyaa siyaasad khariban oo looga tegey oo ninkii odayga ahaa uga tegey, lacagtiina la qaatay. Ninkii ka dabaalan lahaana Muuse ma aha, waa iska xuur. Laakiin maanta waxaa ku gadaama khataro badan. Marka waynu arki doonaa siduu ka dabaashan, laakiin waxay u eg tahay inuu ku fashilmayo. Dadweynaha Somalilandna runtii waxa u wanaagsan inuu fashilmo oo dib Somaliland loo abaabulo oo dowlad wanaagsan laga sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed la isku soo celiyo. Rajada qura jirtaa intaa weeye. Laakiin Muuse hadduu fashilmo, ummadda Somaliland way wanaagsantay.
Aad baa mahadsan tahay Sultan. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Waxaan ku jirnaa waa gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Maxaad odhan lahayd mataqaanaa shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba oo aad kusoo mataqaana ugu baaqi lahayd arrimaha xagga dagaalada iyo arrimaha siyaasadda ee hadda ku gadaaman Muuse iyo jeegaanta?
Aad horta waxaan rabaa inaan wax yarun ku daro su-aashii aad weydiisay Dhiirane, siduu uga dabaalanayaa. Horta ma cidda uu dadka dowladaha badan ee haddii Alla ka dhigayo dowlad waliba wax doonaysa mayn sida uu orderka uga kala qaadanayo uu ku asqoobo, mise nin dan kale fashil iyo fashil lahaa? Waayo da waxaynu isla qabnayba in ummaddii dhammayda reer Somaliland masiirkeedii nimankani ay uba arkaanba dee macaashtoon. Marka maalinba meel niman haddii Alla ka dhigayo maalinba dee xafiis taaganoo wixii gacantoona horsanaya arrinkoodu weeye. Marka isagu fashil iyo fashil la'aan dan iyo maratoona kama laha, laakiin waxaa laga yaabaa dee inuu ku dhex asqoobo cidda uu la shaqaynayo cidda aanu la shaqaynaynin. Dabadeedna markaa sidaa Dhiiran oo sheegay dee asqadaas ay dhibaato weyn abuurto. Haddaanu soo noqdo gebagabadii iyo farrinteeda,
Shacabka waxaan kuleeyahay maxaa wadana marka hadda Somaliland ugu baaqi lahayd qaab noocee
shacbiga anigu horta run ahaantii ma aaminsani, xaqiiqduna waa sidaas weeye. Ninka xataa israahda fikir kala qabaa naftiisa been buu sheegaya. Shacbiga Somaliland bari iyo galbeed min Ceelaayo loo yacdo xukuumad maamul u dhexeeya oo ay ku wada kalsoon yihiin oo u adeegaya, xataa hadduu doono 5% ha u adeego, not even 1% u wada adeegayo ka dhexeeya maanta jiraa ma jiro. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa 1991-kii shir baa Burco ka dhacay, 1993-kii shir baa Boorama ka dhacay. Shacbiga reer Somaliland heshiisyay galeen, heshiisyadii oo dhan way bureen.
Wixii ummadda wada lahayd meesha ay wada lahayd way ka baxeen.
Marka ma waxaad leedahay
Waxaa loo baahan yahay in laba arrimood laysla qaato. Number one, in la garwaaqsado halka iminka aynu taagannahay, waddadu inaanay waddadii ummaddu ay ku socotay aanay ahayn, inay wadda xagaaf tahay. Wadda xagaaftu kayn bay gashaa, soo maha? Siima dhaafto. In la garwaaqsado inaanay maanta shacbiga reer Somaliland cid alaale cid ay igmadeen oo matashaa jirin waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in ummaddu dib isugu timaado si wixii qaldamay dib loogu saxo iyo meeshii kale looga kacayaba, sida meeshay doontaba ha noqotee. Halkan imanka maanta la joogo, haddii halkii hore dib loogu noqonayo, Somalilantii hore la aasaasay waagaa dib loogu noqonayo, iyo goonisitaaggii, iyo haddii alla ka dhigayo dowladnimo doonkii, iyo haddii dariiq kale la qaadanayaba, shacbiga reer Somaliland waxay u baahan inay dib isugu yimaadaan. Waxaana ku gebagabaynayaa dhagaraha ay nimankaasi maleegayaan ee ummadda la isku dirayo ee raas baraas beelo gaar oo imika la hubeynayaa jira. Shacbiga reer Awdal waxaa la rabaa in haddii alla ka dhigayo dhexdooda qaybna lagu tiirsanaado, qaybna laysku taago. Hadda ogow, qayb waa lagu tiirsanaya, macnaheedu ma aha waa laysku tiirsanaya, iyagunbaa lagu tiirsanaya, halka la doonaya lagu gaarhaya. Qaybna waxaa la rabaa in la isku taago. Shacbiga reer Hargeysa waa sidaa, shacbiga reer Berbera waa sidaa, shacbiga reer Burco iyo reer Laascaano, reer Cergaabana waa sidaa. Ummaddii waxaa la rabaa in qayb lagu tiirsado oo meesha la doonayo lagu gaaro, iyo qayb lagu taagan yahay in laga dhigo. Marka ha laga digtoonaadaan leeyahay. Dagaalkaasna aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Shacbiga reer Puntland iyo shacbiga Soomaaliyeed ee warbaahinta had iyo jeer ka hadlayana waxaan leeyahay, eele Somaliland baanu soo weeraraysa. Dee sida imika dee muuqata, dabcan Somaliland dee cid matalashay oo haddii alla ka dhigayo dee maamulkii haysabaa weerartay. Waxaan leeyahay dagaalkaa shacbigu qayb kama aha, qabaa'ilka Somaliland oo dhani qayb kama aha, ummadda reer Somaliland haldoorkeedu iyo waxgaradkoodu raalli kama aha. Laba arrimood ba adeegsigooda hala joojiyo. Somaliland baana soo weeraraysa, cidda soo weerar Soomaalida way soo taqaana, way garanayaan. Iyo weliba Soomaalidu waa ogtahay nidaamka qabailiga aad buu ugu xoog badan yahay. Yaa reer hebela iyo Isaaq bayna soo weeraraya laleeyahay. Waxba arrintaas kama jiro. Wax Isaaqna meel ma wada degay, iskuuradanna maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye qabiil ma mideeye, mabda iyo aragti baa midaysa.
Si fiican.
Marka insha Allahu tacala waxaan soo jeedin lahaa, annagu duulaan kuma nihin Puntland, wax naga jiraana ma jiro. Every day in ka badan 200 oo ruux oo reer Somaliland haddaanay kaba badnayn ayaa Garowa taga oo u aada inay baasaboor ka soo qaataan, ganacsi u aada, hawlo kale u aada.
Si fiican.
Sabab alla sababaanu reer Garowe iyo reer Puntland isu dilaa ma jirto. Marka insha Allahu tacala anigu waxaan leeyahay ummaddu ha isugu timaado sidii ay go'aan masiirkooda iyo mustaqbalka carruurtooda u qaadan lahaayeen.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Dhiirane inuu bal kusoo gebagabeeyo 2-3 daqiiqo waxa uu leeyahay ama waxa uu baaq u dirayo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay maanta halka ay looga sii gudbayo marxaladda maanta la joogo muddo 30 sannadood iyo in ka badanba waxaa lagu jira dowlad la'aan iyo mataqaanaa system xumo. Balse aad waxaad usoo jeedinayso ra'yigaaga shacabka Soomaaliyeed baan kusoo dhawo, Maxamed.
Waad maadsan walaal, waa sax weeye. Waxa weeye miyow, waxaan ku horeynayaa ummaddii Somaliland kow. Nidaam bay samaysteen runtii. Saddexdii madaxweyne ka horreeyey nidaamka jeegaantuna meel fiican bay soo gaarsiiyeen oo rayaa ugu dambeeyey. Rajay qabeen, hami bay qabeen. Ama hamigaasi ha u suuro galo oo ha u dhalo dowlad la aqoonsan yahay, ama magaranaysa ha noqdo mid yani ay gorgortan kula galaan wadankii Soomaaliya la odhan jiray oo ay qayb kaga qaataan. Meel baa la taagnaa, meeshii la taagnaa iyo hamigii wuu baaba'ay. 7 sano ka hor waxaa loo bedelay bidacmusari iyo maafiyo ayuu ku dambeeyey nidaamkii Somaliland. Maantana nidaam Somaliland ka dhisan haba yaraatee ma jiro. Markaa shacbigani waxa weeye yaan been loo inta badan way ogyihiin, laakiin in yar baa weli ay kusii degan oo odhanaysa Somaliland ma jirta, Jeegaanland wax la yidhahdaa jira. Waxaan jeclahay magacaa in loogu yeedho kuwa hadda maanta jooga. Waxaan jeclahay shacabku inay iska ilaaliyaan hagardaamooyinka iyo dhagaraha ay la maagan yihiin. Runtii wixii ay ummadda shacbiga Somaliland u qodayeen iyo boqolyaha u qodan iyagay ku dhaceen maanta. Wixii dhaqaalo way qaateen, laakiin boqolo waaweyn oona ka bixi karin ayay ku jiraan oo gacantay xulufo u galeen. Nimanka Carabta xulufada gacanta u galeen, Etoobiya gacantay la galeen oo magaranaysaa waxa la siiyey percentage aanay xaq u lahayn. Waxaasoo dhanna dan iyo muraad kama lahayn. Iyagu waxa u darnaa xaqulqalinkooda inay qaataan. Kuwa hadda yimi iyo kuwa horena waa isku mid un, laakiin qaabka ay u kala shaqaynayeen baa kala duwanaa, oo kuwana waa askar, kuwaasina business bay ahayd. Laakiin waxoo dhan isku soo fooran, wadankii Somaliland la oran jiray, rajadii ummaddu qabtay meeshaa way ka baxday.
Marka haddii ummaddu ay doonayso Somaliland oo hagaagsan laysku soo noqdo, marka Somaliland wada socoto hagaagsan ma jirto. Xisbigii rajada inuu noolaan lahaana waa la boobo, waa la dhacay. Xisbi dambe oo ama wadani ahaado ama wixii ha ahaadee doorasho dambe gelayaana ma jiro. Marka ummadda Somaliland inay tashato ayay u taallaa oo ay yidhahdaan war maqaabkanaan kusii jirnaa mise wax ka duwan baynu, jid ka duwan baynu. Waxaan filayaa inay odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo ardayda iyo mutacalimiintu ay su-aasha caawa isweydiin doonaan, baryahanba way isweydiinayaan, oo ay jahadan daanta u jeesan doonaan baan filayaa. Anay guulaysan doonaan haddii ay jahadaa jaha ka duwan, haddii se jeegaanta ay daba socdaan oo lagu weli lagu jahawareeriyey Somaliland baa jirta oo aanay iska garan boqolaha iyo khataraha ku jira, de markaa waddankoo dhan wuxuu noqonayaa mid colaada ay saamayso, mid yani iyagoo indhahooda shala lala wareego. Marka dadka jaarka aan nahay, walaalaha nahay Puntland, magaranaysa hadda duulaanka lagu yahayna, walaale dad badan oo reer Somaliland Puntland baa mushtari ka ah, dad badan baa baasaboorra u doonta, dad badan baa shaqaale ka ah, gaar ahaan weliba gobolkaa kasoo jeednay Awdal, dad badan oo Puntland ka yimid baa jooga oo arday ka ah, qaar baa baaxmushtariye ka ah. War ummadda ayaan la isku dirin. Ummadaasi waxa weeye dowladnimo weli ma hayaan, laakiin waxa quray hayaan inay isdhex socdaan oo walaaltinimadoodii weli way hayaan. War walaaltinimadaa jeegaantu yaanay baabi'in. Ka Puntland jooga, ka Puntland joogaana waa inuu nabadgeliyaa ka Somaliland ka yimid, qabiilkuu doono iyo beeshuu doonaa ka soo jeedo. Ka Puntland ka yimid ayna dhex jooga Hargeysa joogana, isagana waa in lasoo dhaweeyo, aan nidaamka jeegaanta iyo dagaalka iyo colaadda ay wato aan loo maqlin. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aan maanta stuudiyaha inoogu yimaadeen Suldaan Cabdikariin Faarax iyo aqoon-yahan Maxamed Cismaan Dhiirane oo khadka telefoonka aan ku wareysanaynay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan iga teganaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Aad baa mahadsan, Suldaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.